Beledweyne waa magaalo taariikhi ah oo ku taalla bartamaha Soomaaliya.
Beledweyne iyo Jowhartii bilnayd, Beled Xaawo iyo Marka booqan lahaa.
Beledweyne waa magaalo taariikhi ah oo ku taalla bartamaha Soomaaliya, waxayna xarun u tahay gobolka Hiiraan. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn ee dalka, kuna caana ganacsiga, beeraha iyo dhaqanka iyo isku xirka bulshada Soomaaliyeed. Beledweyne waxay ku taallaa dooxada webiga Shabeelle.
Beledweyne janiya bulshadeedii wacneed yaalla baashaalo baaladka yaha martaga.
Taasoo ka dhigaysa magaalo aad u bacriman. Webigu wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa beeraha sida galleyda, bariiska, sisinta iyo khudaarta kale. Waxaa la sheegaa in Beledweyne ay jirtay qarniyo badan, iyadoo ahayd marin muhiim ah oo ganacsiga isku xirta Soomaaliya iyo Itoobiya.
Sidii dayr barwaaqo duuleedada ku horto.
Xilligii gumaystaha, Beledweyne waxay ahayd saldhig istiraatiiji ah oo ay isticmaali jireen Talyaaniga iyo Itoobiya. Kadib xorriyaddii 1960kii, magaalada waxay noqotay xarun ganacsi ah oo muhiim ah oo ay ku kulmaan beeraleyda, ganacsatada iyo socdaalka u kala goosha waqooyi iyo koonfur. Dadka Beledweyne waa dad martisoor leh oo ku caan ah midnimada bulshada, ciyaaraha dhaqanka iyo isku duubni. Magaaladu waxay leedahay tiro dad aad u badan oo ku nool, sida xaafadaha ay kala yihiin Holwadaag, Kooshin, Beledweyne iyo Holwadaag Cusub iyo xaafado kale oo aan soo koobi karin. Beledweyne waa magaalo leh taariikh soo jireen ah, dad ad adag, fursado ganacsi, dhul beereed ka mid ah dhulka ugu wanaagsan Soomaaliya. Reer Beledweyne, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya oo ismuujiya. Sidoo kale channelka follow dhaha. Waad mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan. Magaaladeen kusoo xijinaa adigoo mahadsan.